Hay-adda samafalka ee Ramda ayaa guddoonsiisay xarunta daryeelka agoomaha ee uu gacanta ku hayo ururka haweenka ee Kaalmo ee magaalada Boorama lacag dhan 800 oo doolarka Maraykanka. Sidoo kalena hay-adda Ramda waxay ciidsiisay ciidan Ciidalfitriga 24 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Lacagtan oo ay si wada jira usoo ururiyeen hay-adda Ramda iyo Mercy Universal oo ka diiwaan gashan dalka Ingiriiska ayaa yaboha ururinta lacagtan waxaa ka caawiyey hay-adahan raadiyaha Inspire FM ee magaalada Luton ee dalka Ingiriiska. Islamarkaana soo dirista lacagtan ayaa waxaa ka caawisay xawaalada Kulan Express. Waxaa qaybinta deeqdan ka hadlay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Boorama, oo isagoo ahaa sheekha gaadhsiinayay lacagtan goobihii ay ugu tala galeen hay-adaha Ramda iyo Mercy Universal.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxa aan joognaa xarunta Kaalmo oo lagu daryeelo agoommaha. Waad arkaysaan boodhka ah qolada Ramda oo fadhigoodu London yahay oo caawiya dadka, muxuu ahaa, faqiiriinta iyo agoomaha caawiya, ayaa waxay xaqul ciid u soo direen, muxuu ahaa, dadka liita iyo agoomaha. Waxaa halkan aan ku hayaa $800, $800 oo loogu talagalay ng, muxuu ahaa, Kaalmo oo agoomaha haysa oo aad arkaysaan oo dollar ah ayaa loogu talagalay oo taqabalsiinaynaa. Waxaa kaloo lasoo ciidsiiyey 24 qoys oo dad, muxuu ahaa, fuqaraa oo liita ah ay soo ciidsiiyeen. Lacagtu waxay $3,000 bay ahayd, laakiin Kaalmo waxaa la siinayaa $800 unbaa loogu talagalay oo iminka aan taqabalsiinayo. 24 qoysna waa lasoo ciidsiiyey oo fuqara ah. Waan u ducaynaynaa, muxuu ahaa, nimankaas Ramda oo fadhigooda London yahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu, maadaama ay daryeelayaan oo ay shucuurkoodii ay, muxuu ahaa, ay keeneen, muxuu inay caawiyaan dadka, muxuu ahaa, masaakiinta ah ama agoomaha ah, Ilahay waxaan uga baryaynaa, muxuu ahaa, Ilaahay inuu xasanaadkooda, muxuu ahaa, ugu daro, dembigoodana uu dhaafo. Innagoo ku jirna bishii Ramadaan dhammaadkeeda, gebagabadeeda, waxa aan guddoonsiinayaa $800 ayaan taqabalsiinayaa Aasiya Cabdi Jirde oo ah howlwadeennada, muxuu ahaa, Kaalmo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay Aasiya Cabdi Jirde oo ka mid ah ururka haweenka ee Kaalmo ee gacanta ku haya agoonta ku jirta xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama. Waxaanay u mahad celisay hay-adaha iyo ururada soo gaadhsiiyey deeqda xilligan oo ah wakhtigii loo diyaargaroobayay ciidda Ciidalfitriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa dadka muslimiinta ah ee ururka Ramda ee fadhigiisu yahay London. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro lacagtaad u soo dirteen ubadka agoomaha ah ee Kaalmo oo u baahan wax kasta oo awlaadda kale u baahantahay, hadday dhartay, hadday kabatay, hadday raashintay, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay. Waxaana leeyahay Randa sidaa ay maantaba usoo xasuusatay ubadka agoonta, mar walbana ha usoo xasuusato oo waxay awoodooda tahay ha usoo diro. Bisha Ramadaanna Ilaahay halkay ka soo qaadeen ayaga iyo kuwa kale ciidsiiyeenba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkay ka soo qaadeenna wax khayr qaba ha u dhigo. Waxaan u mahad celinayaa sheekha Sheekh Maxamed Saaweer iyo Cabdilqaadir Xuseen oo noo keenay oo agoonta yar soo tabeeyo markii lacagtaa lagu soo hagaajiyay carruurta yar soo xasuustoo kusoo daray $800 lacag ah oo wax fiicanna u goynaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, waanad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, deeqaha lacageed ee loo soo diray dadka danyarta iyo agoomaha baahan ayaa iyagoo ah kuwo wax weyn ka taraya baahida dadkaasi ay duruufaha adag ee noloshu saameeyeen ee ku nool gudaha dalka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.